Sool Bari oo lagu daray Sanaag Bari, natiijada uga soo baxaysa dowladda Soomaaliya maxay tahay? Se ma ku guulaysan kartaa doonisteeda in deegaanadaas ay ka samayso maamul dhammaystiran, iyada oo Sool qaybteeda bariga uun hadda kumeelgaadh loo sameeyey, oo Caynaba oo galbeedka Sool xukutana aan laga oggolayn oo ay ka arriminayso Somaliland? Laascaanood ayaa dowladda federaalku waxay ka wadaa qorshe ay ku doonayso in maamul ay deegaanadaas ka samayso, iyada oo halkaas u dirtay wasiiro iyo xubno loo xilsaaray doonista Villa Soomaaliya meelmarinteeda. Bariga Sool oo hore ku meelgaadh loogu sameeyey ayaa markan Madaxweyne Xasan Sheikh oo ay u muuqatay aqoonsiga Somaliland ee adduunyadu doonayso ayaa waxa uu qaaday tallaabooyin kala horreeyey oo uu ku doonayo kaga hortagga aragtida adduunyada ee haatan Somaliland u soo jeeda. Waxaana maamulkan oo Laascaanood hukunkiisu ka socdo waxyaabaha laysla qaatay oo warbaahinta Sabar TV og tahay ay ka mid yihiin in magacii la huwin lahaa maamulka la wado laga dhigo Waqooyi Bari ee Soomaaliya, si Xasan Sheikh uu dunida uga iibiyo in dhulkii waqooyiga loo yaqaanay ee Somaliland in ka mid ihi uu isagu maamulo. Waana waxyaabaha uu faragelinta ugu weyn ugu wado Sanaag Bari iyo Sool Bari Xasan Sheikh. Dhulkaasi oo ka mid ah dhulkii Somaliland ee 60kii xorriyadda ka qaatay dowladdii Ingiriiska, iyadoo ergooyin iyo deegaanadaas ahna ay wax ka saxeexeen heshiiskii lagu aasaasay Somaliland. Xasan Sheikh ayaa tallaabooyin kala horreeyey qaaday kadib markii Maraykanku muujiyey dhaqdhaqaaq ku aadan in ay Somaliland aqoonsadaan, iyagoo xataa xayiraado uu sameeyey dhowaan oo dhinaca socdaalka ah Somaliland iyo Soomaaliya uu Maraykanku laba waddan u kala saaray. Aan falanqayn ku samayno maamulka Xasan rabo inuu dhiso iyo caqabadaha u diidan hirgelidoodaba. Magaca ay sitaan oo ah SSC waxay ku sheegeen Sool, Sanaag iyo Cayn. Marka isweydiintu waxa weeye, haddiiba ay aaminsan yihiin qolada Sool Bari degani in ay ergo matali karta ka haystaan beesha Warsangeli, ma qaadan karaan magaca Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo Buuhoodle loola jeedo? Jawaabtu waa maya, sababtoo ah gobolka Sool oo badh ka mid ihi beelaha dega aanay ka warqabin sheegashada, iyo gobolka Sanaag oo magaalo madaxdiisa iyo degmooyinka Gar Adag, Dararweyne, Ceelafweyn, Huluul iyo wixii la mida aanay sheekada ka warqabin, iyo degmada Buuhoodle oo iyana qayb ka mid ah aanay qusayn sheekadan oo dhammaantood uu ka babanayo calanka Somaliland. Sidee bay u sheegan karaan Sool, Sanaag iyo Cayn in ay shirayaan, Soomaaliyana taageersan yihiin gobolladaasi? Waa su'aasha deegaanadan la sheegto isweydiinayaan una baahan yihiin jawaabteeda. Qorshaha iyo doonista maamulka Xamar ayaa u muuqda mid aan hirgalayn marka loo eego sida badheedhaha leh ee suldaanka madaqada Sanaag Bari uu caddeeyey in aanay heshiis iyo maamul samayn ay la galeen aanay jirin beelaha Dhulbaante. Soomaaliya waxa ugu baaqay suldaanku inay faraha kala baxdo arrimaha Soolbari. Puntland ayaa iyaduna xalay waxay ku dhawaaqday in deegaanadaasi ay dhulkeeda ka tirsan yihiin oo wax Khaatumo la dhaho aanay aqoonsanayn. Arrimahan oo dhan ayaa waxay saamayn ku yeelanayaan Sanaag Bari iyo bariga Sool oo xiisadii federaalku aloosay weli kasii jirto, taasi oo xataa sababtay in dagaal uu dhex maro ciidamo ka tirsan kuwa Puntland iyo kuwa taageersan shirka Laascaanood ee dowladda federaalku ay dabada ka riixayso.